Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan joognaa degmada Baardheere ee maamul goboleedka Jubbaland. Waxaan maanta keennay laba diyaaradood oo raashin ah, tii saddexaadna waa ay soo socotaa haddii Alla idmo. Raashinkaas oo ah raashin bariisa oo loogu talagalay dadka deegaanka Baardheere. Baardheere, sida aada la socotaan, waxa ay ka mid tahay meelihii ay iliinadu aad iyo aad ay u saameysay, haddana looga cabsi qabo in abaaraha la filayo in ay ku dhuftaan. Annaga oo waajibaadkana saaran ee madaxdeena qaranka ayna fartay iyo amarka guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka, waxa aan isku xilqaanay in aan diyaarado aan ku daabulno maamul goboleedyada aadka looga baqaayo saameynta ay ku yeelan doonto abaaraha. Waxa aan ka hortegaynaa oo digniin ay u tahay abaarta la filayo dabayaaqada bishan in ay goobaha la sahmiyey ay ku dhufato. Waxaan, guddoomiye, aan maanta kugu wareejinaynaa shixnad gargaar ah oo laba diyaaradood ah, tii saddexaadna ay imaanayso, oo aan ugu talagalnay dadka deegaanka Baardheere oo ah sida aad la socotaan ay iliinadiina waxyeelaysay, abaartana ay u nugul yihiin, in looga faa'iideeyo. Ma ahan maanta keliya taa waxa aan Baardheere aan keenayno. Waxaan rajaynaynaa maalmahan iyo isbuucyadan soo socda, haddii Alla idmo, si isdaba jooga ah in aan kusoo gaarsiin doono deegaankan Baardheere oo mar kasta noo ah calaamad noo ah annaga, haddii Alla yiraahdo.
Waxaan hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee SODMA ee maantana soo gaarsiisay laba shixnadood, laba diyaaradood oo sida raashin gargaar ah. Agaasimaha aad buu u mahadsan yahay iyo guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka. Waana soo gaareen labadii diyaaradood oo ugu horreeyey. Waan rajaynaynaa diyaaradda faleedka saddexaadna inuu yimaado. Baahida Baardheera ma aha hadda maanta baahi ay soo koobi karto laba diyaaradood iyo saddex diyaaradood oo loo soo diro. Dee waa baahi ka ballaaran. Dee magaalada waa magaaladii ay ku dhufatay eleenadii ee dalka oo dhan ku dhufatay oo ugu dhibka badnayd. Sidoo kaleeto waa magaalo martigelinaysa barakac aad u fara badan. Waxaan rajaynaynaa hay-adda masiibooyinka qaranka in ay soo laba jibaari doonto waxa hadda ayna soo gaarsiisay. Waxaa kaloon ku baaqaynaa hay-adaha samafalka inay ku daydaan hay-adda maareynta masiibooyinka, ayna deegaanka la soo gaaraan gargaar. Waana ka mahadnaqaynaa hadda gargaarkana soo yarka oo na soo gaaray. Waa laba diyaaradood oo sida shixnado bariis ah. Dabcan annagana insha Allahu dee dadkii tabaaleysnaa loogu talagalay sideedaan u gaarsiin doonaa.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.